Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni.
Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo.
Kumanaan ka tirsan ciidamadii laga soo daabulay Muqdisho oo hadday ka degay garoonka Raaskaambooni oo fariintii ugu dambaysay diray. Qorshahoodu waxa uu yahay inay qabsadaan degmada Badhaare, halkaas oo ay kaga sii horeeyaan ciidamo fara badan oo beeleed, kuwaas oo u raaci doona Kismaayo. Xaaladda waa adkaatay. Fariin yaab leh ayay soo direen. Qorshuhuna wuxuu yahay inay qabtaan Kismaayo, balse waxa ay hadda soo direen warar been abuur ah, iyaga oo leh waxaan la wareegaynaa saldhigyada ay banneeyeen ciidankii ATMIS. Waa ay adkaatay. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta Khaalid Saan saakadii hore idiin sheegay. Ciidamaduna ma kala go'ayaan. Diyaarado kale ayaa hadda looga soo daabulayaa Muqdisho kumanaan ka tirsan ciidamada Danab iyo Gorgor, waxaana ay rabaan inay qaadaan weerar dhanka lugta ah oo saf ballaaran ah oo ay ka qaadi doonaan ilaa iyo dhowr jiho, kaas oo lagu geli doono magaalada Kismaayo. Ma ahan markii ugu horreysay ee noocaan oo kale Xasan uu u dhaqmo. Axmed Madoobe oo goor sii horreysay hadlay ayaa fariin hanjabaad ah u diray Xamse, isaga oo sheegay in loo adeegsanayo burburinta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu yidhi: "Aniga rag adiga kaa waaweyn ayaa waxba iga qaadi waayey, waxa aan bartayna waaba ciidannimo, isku kaaya keena," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Si cad ayuuna seefta galka ugala baxay. Ha ha, aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan sii fogeeya dhammaantiin, laygareeya. Xaaladda Jubbaland waa ay adag tahay. Saakidii hodana idiin sheegay, dagaal bay u jihaysatay. Axmed Madoobe horey buu uga hadlay, dowladda federaalka horey buu u sheegay, wuu caddeeyey mowqifkiisa. Ha, soo dhawaada, iga sii fogeeyaad oo mahadsantiin. Intaana u gudbin macluumaadyada dheeriga ah ee aan ka helayna ciidamada, noocyada diyaaradaha degay, taliyayaasha hogaamin doona, dhulka howlgalladaas laga soo qaadi doono, dagaalada xilligan loo qorsheeyey Jubbaland iyo fashilka xilligan Xamse iyo Xasan ay lugaha la galeen, iyo Axmed Madoobe oo taageeradii ugu adkayd abid helay. Bal waxaad ila aragtaan fariinta ay direen maleeshiyaad ka tirsan Gorgor. Annagu maleeshiyaad baan oran karnaa, ma dhihi karno ciidan, ma dhihi karno ciidan. Ila arka fariinta ay direen.
Maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni ee runtii waxa weeye degmada Badhaadhe, taasoo waxa weeye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weeye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka.
Aad iyo aad. Horta maleeshiyaadkan ama ciidamadan la leeyahay waa ciidan Soomaaliyeed, hal su-aalaan weydiinaya. Jubbaland ciidamo Daraawiish la yidhaahdo oo Birjeex iyo sidoo kale cutubyo kala duwanaa jooga. Sidii ay Shabaab ugu xasuuqeen deegaanadii Jubbalandna waad u jeedeen, lamana gaadi karo, waana ciidan u tababaran inay la dagaalamaan Shabaab. Maxaa diidayo ciidamada la keenaya Raaskaamboni in deegaanada beesha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo jeedo la geeyo oo Shabaab looga xoreeyo? Uma baahna Jubbaland ciidamo laga soo daabulo Xamar ee Jubbaland waxay u baahan tahay in la taageero ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee dagaalka kula jira cadowga. Waana qalad ay Soomaalidoo dhan u daawanayso in ciidankii Daraawiishta Jubbaland oo bilo ka hor guulo waaweyn ka gaaray argagixisadii in dhabarka laga tooganayo. Arrintan arrin qabiilay isku bedelaysaa. Waxaana si cad lagu dhahayaa: war Xasanow, nin Hawiyaa baa tahay, ciidankan aad ku soo daabulaysid Jubbaland, walaalow, deegaanada Hawiye, weliba deegaanka adigu aad ka dhalatay ee Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad, walaalow, ciidankaasa u baahana gee, uma baahna Jubbaland.
Axmed Madoobe waa uu hadlay isna goor sii horreysay, si cad buuna wuxuu u sheegay dadka dhibaatada Jubbaland ka shaqaynayo. Waxa uuna yidhi oo nasiib darro ku tilmaamay in Xamse maanta loo soo adeegsado burburinta Jubbaland, waa halkii xildhibaanka laga siiyey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal ila arka Axmed Madoobe fariinta uu diray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed sidii 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada, cid wax sheegan karta.
Aad iyo aad. Axmed warkiisa waa cad yahay, si toosu ugu carabdhabay in ciidamo lasoo daabulayo, uu dagaal bilaabanayo. Hortay Soomaaliya ma ahan markii ugu horreysay ee Jubbaland la khashkhashaado. Xasan 2013-kii dhibtii uu Jubbaland ka geystay ba ilaahay hadda kasoo waqsan la'da, uu dad shacaba ku laayay, ciidamo uu doonyo kaga soo guray Xamar. Maantay qofka islahaa iyadoo diyaaradaha ay shaqaynayaan Xasan baa Axmed Madoobe daynaya, qof waalan weeye, qof waalan weeye. Dhibta ugu weyn ee maanta taagan ama Axmed Madoobe haysatana waxa ay tahay in Axmed Madoobe loo adeegsanayo dadkiisii. Dhibtaasi ugu weyne waa qaladkii ogolay Axmed Madoobe uuna dirsan dad isaga matalaada Jubbaland ay ku weyntay inuusa Xamar u dirsan. Laba ninba dhibaata haysato. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhahdo ee Puntland madaxweynaha ga-ah inkaar baa haysato, walow isagu raaligelin ka bixiya wuxuu xushay. Axmed Madoobena inkaar baa haysato. Axmed Madoobe inkaarta haysato hadday soo baxday, laakiinse Dani inkaarta haysato durbadii mar horey soo baxday. Waa in labaduba ay dirsadeen dad xoolo ah oo ilkaha sare xaaraantinimeeyeen oo maamulka Xamar ku jiro fadhiidka mushaar keliya fiirsanayo, kuwaas oo jecel in deegaanadoodii lagu burburiyo. Horey Jubbaland iyo Puntland waxay dirsan jireen dad dhaho: "War deegaanka yagii dhib kama jirtee, naga daayo walaalow, halkaan aan xallino." Laakiinse maanta dad aan isqabanayn oo inkaari ku dhacday oo mushaar aruursanaya oo lacagahaas Xasan Sheekh Maxamuud oo ag fadhiyo baa la wada dirsaday. Waxayna ila tahay waa cuqubada laga qaaday riistii madaxweyne Farmaajo. Qof kasta il buu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo sistamkiisa, nidaamkiisa ha qaldanaadaan uu wax ku waday, wada tashi la-aan ha sameeyo, laakiinse cuqubadii laga dhexlay isku tagii madaxweyne Farmaajo la isugu tegay maanta waxa ay keentay in labada nin ee Axmed Madoobe iyo Dani ay dhibano u yihiin dad ay dirsadeen. Dani baa sii horreeyey oo mataqaana horta Puntland waxay ku fiican tahay, Jubbaland kaga fiican tahay, waa marar badan waa la isku dayay, laakiinse waxay kaga fiican tahay in ciidamada Puntland ay meel walba joogaan, laakiinse Jubbaland meelaha aysan ciidanka Jubbaland jooginaa jiro oo ciidamo ka soo degi karaan oo garoomo macmala ku yaalaan, laakiinse garoomada diyaaradaha Puntland oo dhan, xataa kuwa macmalka, ciidamo Puntland joogo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyeed, aad ujeedaan dowladnimadii Xamar taallay. Haddii madaxweynaha Wiye ah qabsado iyo haddii mid Daarooda qabsadaba, waxaa la burburinayaa oo duulaha lagu qaadayaa maamulada dhisan. War madaxweynaha Xamar yimaadow, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow, dhulka koonfurta ee Shabaabku haystaan indhihiinu ma arkaan miyaa? Maxaa maamulada dhisan loo burburinayaa? Cadow kale oo aan maamuladaas ahayn in aysan jirin ayaa la fiirinayaa, la isla meel dhigaya, markaasa ciidamo diyaarad lagu soo guraya. Waxaad ogaan doontaan in ciidankaasi ay mari doonaan dhabbadii ay mareen kuwii lagu jabiyey Gooja Cadde.
Kuwii lagu jabiyey Gooja Cadde inay maraan baan idin tusi doonaa. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.